Ducadan ciddii ku ducaysato ajarkeeda waxaa la tilmaamay in ay u soo tartamaan ilaa 1000 malag. Allahu akbar. Waa duco haddii aad akhriso ajarka Ilaahay kaa siinaya tira badnaanshihiisa iyo qiimaha ay ducadaas leedahay iyo ajarka adiga lagu qoraayo badnaashuhuu qabo, waxaa kuu soo tartarmayso, u soo kala cararayso inay ajar kuu qoraan 1000 malag. Allaahuma ya rabbi, Ilaahay naxariis badana. Ma jiro addoon ducadan akhristane ilaa Ilaahay wuxuu siiyaa ajar laa nacrifuhu, anaga aan garanaynin cadadda iyo qiimaha ay leedahay. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay, nicma alcabdu, waxaa liibaanay addoon ama addoon akhrisatay. Ayaa kuu sheegayo ducadaasi qiimaha badan, qaayaha badan, fiicnaanta badan, malaa'igta ay kuu soo kala cararayso. Anaa kuu sheegaya, waan ku jeclahay, walaashaydaa tahay, walaalkaygaa tahay, dadka walaalaha igu xirana waan jeclahay. Ilaahay ha idin jeclaado sidaan daacad idinku ahayne. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ruux walba waxaan kaga baryayaa oo Ilaahay u weydiinayaa dembi dhaaf. Ilaahay dembigiina ha cafiyo. Ilaahay owlaadiina baariyaal Allah ka dhigo. Qof walba meeshuu ka ooman yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka oontiro. Maanta waxaan idiin wadaa duco midii lagu duceysto midii u qiimaha badnayd. Maanta waxaan idiin wadaa duco haddii aad akhriso uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kugu siinayo ajar malaa'igta Ilaahay usoo kala cararayso. Maxay u soo cararaysaa? In ay ajarkaas adiga ay kuu qorto daraaddeeda usoo cararaysaa. Ya Allahu akbar. Markaasaa maanta garanayna dadka qaarkood iska aaminsan yihiin aysan fahansanayn. Walaalkeyga maarata, walaalkiina idin joogo insha Allah. Walaalayaal, ducadan anaa idin sheegayo, Allaha ku barakeeya. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa inaad muuqaalkan lay garayso, sheer garayso, aragtidaadane aad commentiga noogu soo qorto. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam kheyr haddii uu jiro wuu noo sheegay, shar haddii jirtayna wuu noo sheegay. Rasuulkeena markuu adduunyada ka tagayey wuxuu adduunyada ka tagay diintoo dhammaystiran. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Adduunka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu ummadda Ilaahay u soo diray ayaa lagu dhahay maanta markii diinta la dhammaystiray ayaa la dhahay maanta ka dambe, maanta ka dambe wax walba oo diinta ku saabsiina siisaan waa kaamil. Khayrka marka rasuulkeena uu naga qariyay ma jiraan, salawaatu rabbii wassalaamu calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ummadda uu salaad uu ka bixinayay, salaad waajib ah, ay asxaabtii iyo raggii qiimaha badan ee rasuulkeena ku daba tukanayaan ayaa jameecada waxaa ka soo daahay oo ka soo dibdhacay Abuubakar radia Allahu canhu wa ardaah ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam iyo jameecadiisii ka soo daahay. Markuu Abuubakar rasuulkeena ka soo daahay ayaa waxa uu ku soo gaaray Nebi Maxamed oo rukuucsan oo jilbaha haysto, muslimiintoo wada rukuucsan ayuu ku soo gaaray. Safkii ayuu soo galay, waxa uuna hal mar yidhi rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd. Bas intaasuu yidhi, rabbanaa walaka alxamd. Bacdamaa uu intaas dhahay mar keliya, hadda waa mar keliya, ayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam kor madaxa u soo qaado oo soo dhahayo, yaa samica Allaahu liman xamidah. Ilaahay waa uu maqlay qofkii Ilaahay u xamdi naqay.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii uu salaada ka baxay kadib ayuu asxaabtii iyo raggii wanaagsanaa saa u soo milicsadoo u soo fiiriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi, yaa waayay qofkii ducadan qiimaha badan akhriyey? Waxaan arkay 1000 malaa'ig oo u soo kala cararayso qofka ducadaas ku ducaystay inay ajarka intaas la eg ay u qoraan. Waa la aamusay. Abuubakara wuxuu yidhi, yaa rasuulallah, aniga ayaan waxa weeyaan akhriyey. Wuxuu yidhi, markaad akhrisay malaa'igta intaas la eg ayaa kugu soo kala carartay inay ajar kuu qorto daraaddeed. Bacdamaa uu Abuubakar dhahay rabbanaa walaka alxamda, waxaa laga dhigay acmaasha ama waxaa weeyaan ducooyinka laga rabo qofka musallaha salaada tukanaya laga rabo. Allahu akbar. Ducadaasi yaraan badanaa oo ajar badanaa. Rabbanaa walaka alxamd. Salaadaa ku jirtaa, 5 salaadoodaa tukanaysaa, 17 rakacadood ayaa tukanaysaa. Kadibna rakco walba waxaa leedahay rabbanaa walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd, samica Allahu walaka, samica Allahu, ya samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida. Acmaal yar yar oo fudud oo ajarkooda inaba aan caadi ahayn baa jirto, inaba aan caadi ahayn ayaa jirto. Taasna way ka mid tahay, ducadaana way ka mid tahay. Rasuulkeenana sala Allahu calayhi wasalam noo tilmaamay. Laakiin dadka inta yaqaanaan oo fahansan iyo inta aan garanaynin yaa badan, inta waxaa weeyaan aan garanaynin ayaa badan. Maanta waxaan igu talagalay marka fadliga ay ducadaas leedahay, qiimaha ay ducadaas leedahay, wanaagga ay ducadaas leedahay. Qofkii dhaho ducadaasi ajarka Ilaahay ku siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka aad salaad tukanaysid, insha Allah waa ka hilmaamin maanta ka dambe. Allah ku barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.